Keebaa wanaagsan, qofka Muslimka ah iyo Fircoon? Dhambaalka 13aad. Jawaabtaadu waxay noqonaysaa isbarbardhig meesha maba yaalaba, sababtoo ah qofka Muslimka ah waa qof ashaadanaya oo dhahaya laa ilaaha ila Allah. Fircoon wuxuu dhahay ana rabbukum al-aclaa, waxaan ahaa rabbigiina sareeyey. Ilaahay Nabi Muuse waxa uu ku yidhi:
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
U taga Muuse, adiga iyo walaalka Haaruun, Fircoon wuu xadgudbee.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Waxaanad ku dhahdaan hadal jilicsan, bal inuu wax xasuusto ama cabsado. Waxaad u fiirsataa labada kelimood ee ah waxaad ku dhahdaan hadal jilicsan. Assalaamu calaykum. Muuqaalkeeni ugu dambeeyey wuxuu ku saabsan buugga Xasil qaybtiisii koowaad. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa qaybtiisa labaad ee buugga Xasil. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka muuqaaladani kaga falceliya kommentiga dhiirgelinta leh. Waxaan leeyahay aad iyaad u mahadsantihiin. Daawade, haddii aad tahay qof jecel inuu wax faa'iidaysto, nagu soo biir. Daawade, damiirkaaga ma nool yahay mise wuu dhintay? Dhambaalka 11aad. Qoomameyntu way qurux badan tahay, waxayna taas caddayn u tahay inuu weli damiirkaaga nool yahay. Haddii aad ka qoomayso qalad aad gashay, xasil, waxaad tahay qof wanaagsan. Raaligelinta qofka aad qalad ka gashay daciifnimo ma ahan ee waxay muujinaysaa awooddaada. Noqo qof wax cafiya, isduldhig badan oo aan iskibrinin. Markaas damiirkaaga wuxuu noqonayaa mid nool. Ma qof aan wax jeclaan miyaa jira? Dhambaalka 12aad. Dadka dhammaantood wax bay jeclaadaan, Muslim iyo gaalba. Xitaa Nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu jeclaa xaaskiisa Khadiija, Allaha ka raali noqdee. Runtii jacaylka labadooda ka dhexeeyey wuxuu ahaa jacayl aad u qurux badan. Muusan ahayn jacaylkooda jacayl ku salaysan been iyo khiyaano sida ay xidhiidhada maanta u badan yihiin, inta Alle u naxariisto mooye. Sababta xidhiidhada maanta waxay salka ku hayaan shahwo keliyata oo aysan welin wax kale. Iga qaado qaacidadan: qofka ku jecel kuguma soo fiirin doono aragti shahwo ku salaysan ee wuxuu kugu soo fiirin doonaa aragti ay buux dhaafisay jacayl aan dhammaad lahayn. Keebaa wanaagsan, qofka Muslimka ah iyo Fircoon? Dhambaalka 13aad. Jawaabtaadu waxay noqonaysaa isbarbardhig meesha maba yaalaba, sababtoo ah qofka Muslimka ah waa qof ashaadanaya oo dhahaya laa ilaaha ila Allah. Fircoon wuxuu dhahay ana rabbukum al-aclaa, waxaan ahaa rabbigiina sareeyey. Ilaahay Nabi Muuse waxa uu ku yidhi:
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
U taga Muuse, adiga iyo walaalka Haaruun, Fircoon wuu xadgudbee.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Waxaanad ku dhahdaan hadal jilicsan, bal inuu wax xasuusto ama cabsado. Waxaad u fiirsataa labada kelimood ee ah waxaad ku dhahdaan hadal jilicsan. Qofka hadalka jilicsan lagu dhahaya waa Fircoon oo ilaahnimo sheegtay. Bal maxaad u malaynaysaa qof Muslim ah? Qof Muslim ah oo dembi ku dhacay ayaa waxaad ku degdegaysaa hadal qalafsan halkii aad dhihi lahayd hadal naxariis leh oo jilicsan oo jeclaysiinaya inuu xagga Alle u soo laabto. Haddii aad xasuusiso naxariista Alle, waxaa suurtagal ah inuu Ilaahay xaggiisa u soo laabto, isagoo rajeynaya raalli ahaanshaha Rabbigiisa iyo kalgacaylkiisa. Ilaahay ciqaabkiisu wuu daran yahay, waa arrin aan shaki ku jirin, laakiin ogow naxariistiisa inay ka hormartay cadhadiisa. Xasil oo u soo laabo Rabbiga naxariista leh. Waa maxay xiriir ka dhexeeya hadalka iyo ficilka? Dhambaalka 14aad. Odhaahdyadeena ama hadalladeena way badan yihiin. Ficiladeena waa in ay sugayaan waxaynu ku hadlayno sax ahaanshooda ama inay qaldan yihiin. Mar kasta u fiirso qofka kula hadlaya ficiladiisa, haddii ay iswaafaqayaan hadalkiisa iyo haddii aysan iswaafaqayn. Sababtoo ah dadka badankood waxay sheegtaan inay qof jecel yihiin, haddii aad eegto ficiladooda waa qaar khilaafsan waxay sheeganayaan. Faa'iido ma leh hadal macaan haddii uusan hadalkaaga waafaqin ficilkaaga. Adiga ayaan kula hadlayaa, aamusnaanta ama daciifnimo ayaa u taqaanaa? Dhambaalka 15aad. Aamusnaantu waa shay qurux badan. Tusaale ahaan, adigoo xanaaqsan inaad aamusto ayaa ku wanaagsan, halkii aad odhan lahayd adigoo xanaaqsan hadal xun oo ay suurtagal tahay inaad sababtiisa ku weysid qof agtaada aad ugu weyn. Rasuulkeena sallallaahu alayhi wasallam waxa uu yidhi: qul khayran aw ismut, khayr ku hadal ama aamus. Nabigeena sifooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa mid aamusnaan badan, qosolkiisana uu yar yahay. Daawada, ma og tahay in dadku iyo shaydaankuba ay kuu sacabtumi doonaan markaad guul gaartid, hal qof mooyaane? Dhambaalka 16aad. Dadku kuu sacabtumayaan, sacabka ayaa ku garaacayaan haddii aad guul gaartid.
ama meel sare aad gaarto, laakiin ha ku kadsoomin, shaydaankuba wuu kuu sacabtumayaa haddii aad guul gaartid, laakiin xilligaas waa marka aad samayso waxa uu isaga jecel yahay. Haddii aad ku sugan tahay xaalad barwaaqaysan oo ay farxad weheliso, dadku way kuu sacabtumayaan. Ama saaxiibka dhabta miya waa mid ku garab istaagaya marka aad guuldareysatid, ee ma ahan mid keliya hataa garabkaaga soo istaagaya marka aad guul gaartid. Saaxiibka dhabta ahi wuxuu kugu jeclaanayaa bilaa shuruud iyo bilaa sabab, waana qofka maskaxdaada ku soo dhacay markaad akhrinayso oraahdeeda. Waxaa la gaaray goortii aad joojin lahayd ka daba orodka qofka aad jeceshahay. Dhambaalka 13aad. Haddii aad aragto qofka aad jecleed oo habdhaqankiisii dhankaaga ku aadanaa bedelay, sidoo kale wax daneen ah aanan ku siinayn oo samaysanaya waddo kasta uu kaaga fogaado, qofkaas waxba ha sii daba ordin, faraha ka qaad, hana u murugoon tegitaankiisa, sababtoo ah sabab unbaa jirta uu Alle kaaga fogeeyey. Wuxuu Alle kula doonayaa qof isaga ka wanaagsan. Ugu dambeyntiina qofka ku jecel wuu ku imaan doonaa, arrinkaas shaki kuma jiro. Maxaad la aamusan tahay qofka maad u sheegatid jacaylkaaga? Dhambaalka 18aad. Qoraagu waxa uu leeyahay, qof kasta oo aad jeceshahay ogeysii ama u sheeg inaad isaga jeceshahay si uusan kaaga tegin, kadibna aanad ka qowmeynin. Rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam hadduu wax jeclaado wuxuu ahaa mid muujiya oo aan qarinin. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxa uu yidhi, Mucaadow, wallaahi waan jecelahay. Weliba laba jeer ayuu ka celiyey. Haddaba maxaad sugaysaa? Talow ma ogtahay in jiirka ama dooliga in xilliyada qaarkood inuu isku dayo inuu libaax waxyeeleeyo? Dhambaalka 19aad. Haddii aad ku sugan tahay xaalad adag ayna jiraan dad ku dhibaateynaya adigoo xaalad adag ku jira, ogow in libaaxu hadduu xaalad aad u daran hadduu galo, awoodihiisana hoos u dhacaan, in xitaa jiirka yar ama dooliga in uu samaysan doono isku day uu ku doonayo inuu libaaxa ku dhibaateeyo. Laakiin awoodahaaga iyo haybadaada maysan baabi'in, weli way jiraan, wayna dhammaan doonaan xilliyada adag, waadna ka gudbi doontaa. Inkastoo aysan kelinimada wanaagsanayn inta badan, haddana dhinac wanaagsan ayay leedahay. Dhambaalka 20aad ee ugu dambeeya muuqaalkeena. Ma ogtahay in kelinimadu qurux badan tahay, iyadoo haddana xanuun badan misna adag, haddana dhinac wanaagsan ayay leedahay mararka qaarkood. Sababta ay kelinimadu u qurux badan tahay xilliyada qaarkood waa in ay Alle kugu dhaweynayso marka cibaadada Alle la gaar noqoto, iimaankaagana wuu kordhayaa, waxaadna Alle u sheeganaysaa dhammaan baahiyahaaga oo idil. Haddaba mar kasta aad fursad hesho, Ilaahay la keli noqo. Waxaynu soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena ee buugga Xasil qaybtiisii labaad. Aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad halkan naga soo gaadhay. Fadlan kusoo biir channelka haddii aad weli kusoo biirin. Waa aniga Mucaadila. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.